Ilaahay aa u naxariisto walaasheen Farxiyo, laakiin waxaa moodaa dhimashadeeda in wax badanna laga qarinayo. Dayaxa wuxuu damcay gabadha inuu baaritaan geeyo, xarunta CID-dana uu geeyo.
Waxa aan leeyahay, waxa aan dareemayaa hooyanimadu waxay tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan leh. Jimco mubaarak inta ay maanta jimco ugu aadan tahay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada soo badanaya, islamarkaana dad aan weli hore loogu arag ay soo duubayaan muuqaalo murugo iyo tiiraanya xambaarsan, kuwaas oo dhammaantood ay fariin ugu dirayaan Dayax, sidoo kaletana ay guud ahaan ugu duceynayaan marxuumadii geeriyootay ee Farxiya Cabdiraxiin, oo markaasi loo yaqaana Farxiyada Boslady, oona ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Gabar aan weli social media aan ku arag, islamarkaana markaan akoonkeeda TikTok dib u fiiri uu cusub yahay, ayaa muuqaal intiisa badan waa oohin iyo murugo oo aan wax badan laga fahmaynin, laakiin ujeedadeedu ay tahay inay u duceynayso gabadha dhimatay, sidoo kaleetana ay fariin u dirayso Dayax iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ay leedahay ha loo duceeyo gabadha Soomaaliyeed walaasheen ah, marwada ahayd. Guud ahaanna dadkii oo dhan waxay ku ammaanayeen inay ahayd gabar aada u wanaagsan, sidoo kaleetana mar walba saygeeda iyo ayadu ay ahaayeen laba qofoo had iyo jeer iska warqaba, is adeeca, isjecel, tusaalena uu ahaa jiilka maanta dabcan soo baxaya iyo kuwa hadda joogaba. Marka gabadhan aad bay dadkii uga wada ilmeysiisay. Muuqaalkeeda waxa uu ahaa muuqaal ka duwan muuqaalada aynu ku arkaynay baraha bulshada. Intaan gabadha u gudbin, haddana arrinta kale ee baraha bulshada haysatay waxay tahay, waxaa jiray muuqaal mar geed hoos ay wada taagan yihiin Dayax iyo guud ahaan odayaal oo qaarkood la sheegay inay yihiin qoyska ay gabadha ka dhalatay iyo qoyskiisa, oo la leeyahay baaritaan ha lagu sameeya gabadha, in isbitaalka ay dayaceen oo la badbaadin karay, Ilahay wax badbaadsha, iyo in xaalado kale ay jiraan sidii aynu tagno. Marka buuqaas ayaa ayadana baraha bulshada haystay, iyadoo xataa markaas meydka ayaa yaalay. Kadibna odayaasha waxay dhaheen aniga iyo Dayax iyo aabihiis isku keendaaya, dadkiinan kale naga dhexbaxa si aan anaga arrintan go'aan uga gaarno. Marka su'aalo badan ayay markuu dadka keeneen, maxay tahay waxyaabaha la qarinayo oo keeni karta in qof bini-aadan ah geeridiisu sabab noqotay oo isbitaaladu ay sameyn miyaa jira? Su'aala ayay dadka isweydiin, laakiin markasta qofkii tiisu ay soo dhammaatay, marnaba dhakhtar walba iyo qof walba oo la keeno inuusan marnaba celin karin. Ilaahi subxaana watacaala ayaana Farxiyo xaggiisa u kaxaystay, Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Teeda kale haddana arrinta dadku ay ka hadleen waxaa kamid ah qodobka saddexaad ah. Waxaa jira isbitaalka ay ku jirtay in gabar neersin ah ay rabtay inay xog faafiso, xogtina waa ay faafisay intay faafin kartay. Gabadha waxay u dhimatay xanuunkii haayay. Gabadhaasi oo neersinka ama kalkaalisada ah waxaa ka maqan etikiskii caafimaadka u yaalay ama shuruucdii caafimaadku ah, qofka inuu xaq dhowro qofka bukaankiisa ah, uusan sirihiisa iyo xogta markaas ula wadaagin bulshada. Marka arrintaas waxay ku timid gabar kale leef soo gasho leedahay isbitaalka ay joogtay gabdho neersin oo joogaan la xiriiray, gabadhii ayaa ii sheegtay wixii ay u dhimatay, ay u geeriyootay gabadhii walaasheen ahayd. Marka waan sheegi lahaaye, waxaan ka cabsanaa in la iduubo. Ogow, duubistaasay ka cabsatay, maysan ka cabsanin Allah iyo shaqooyinkii labadooda lagu aaminay. Midana waa neersan, ayadan isbitaal kale ka shaqeysa. Haddii ay shaqeyso oo muuqaalkan uu gaaro dadkii maamulka markaasi ay u ahayd u ahaayeen oo ay ka howlgelisay xaruntaas, maxay sawiran karaan oo ay sameyn karaan? Waa su'aalaha ayadan inta badan ay dadku isweydiineen. Marka muuqaaladii u dambeeyay ayna saaxiib yaal isla eegi doonaan. Bal fikirkaaga waxay kula tahay qodobkaas waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aynu isla fiirino muuqaaladan kooban.
Ilaahay aa u naxariisto walaasheen Farxiyo, laakiin waxaa moodaa dhimashadeeda in wax badanna laga qarinayo. Dayaxa wuxuu damcay gabadha inuu baaritaan geeyo, xarunta CID-dana uu geeyo, si loo kala ogaado in farsamo xumo dhakhtarka ay ka timid ee gabadha u dhimatay iyo in xanuunkii isbitaalka loo geeyay ee u dhimatay. Ilaahay aa u naxariistee. Laakiin waxaa diiday baaritaankaas odayaashii gabadha dhankeeda kasoo jeeday oo yiri lama baarayo, macquulna ma aha in la baaro. Dayaxna ku gacan seeray. Muran badan iyo dood badan baa ka dhacday. Bal adigu ila daawo doodda iyo muranka meesha ka dhacaya.
Waxa aan leeyahay, waxa aan dareemayaa hooyanimadu waxay tahay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dartii aad kaga codsanaya inaad gaarsiisaan walaalkay Dayax Dalnuurshe. Anigu keliya waxaan ku jeclaaday Ilaahay dartii. Faamili qurux badan buu ahaa, faamiliis jecel buu ahaa, faamiliin badan carabka lagu hayuu ahaa. Ilaahay baa ka xaystay. Waxaan idinka baryayaa, wiilka caanka ah hooyaan ku ahay, inanta caanka hooyaan ku ahay, inaad iga gaadhsiiso walaalkay Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leeyahay walaal sabir, waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waxaan ku leeyahay Alle janna dii fardowsa labada iina ha idinku kulansiiyo, xuralcaynta aakhira Allah kaaga dhigo. Adna waxaan ku leeyahay maanta Farxiyo hooyaad u tahay, maxay heeday, Hodan hooyaad u tahay, aabbaad u tahay. Waxaan ku leeyahay, waxa aan leeyahay Dayaxow, kii samra Allaha kaa dhigo, kii ku qanca Allaha kaa dhigo, kii Ilaahay qalbiga uga reeba Allaha kaa dhigo. Aad baanu damqanayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, weligii social media ma soo gelin, inaad iga gaarsiisaan walaalkay oonu damqaday. Raaxantii haa faamili qurux badan buu ahaa, xaas hooyow ah bay ahayd, xaas aabbow ah bay ahayd. Inta qayrkeed ku jiro social media weligii ma soo gelin. Waxaan idinka codsanayaa inanka sheekhaha ay arka, inanta sheekhada ah ay aragta, inanta caanka ay aragta, inaad gaarsiisaan walaalkay Dayax Dalnuurshe, inuu Alla qalbiga u qaboojiyaan ka baryayaa. Waxaan siinayaa dardaaran aad u dheer. Waxaan ku leeyahay walaalo, hooyaa dhahay, hooyanimadu waxay tahay dareemayaa. Hodan maanta boos weyn baa ka baxay. Hodan maanta iyada qalbigeeda aad buu xanuunayaa, adiguna la mid baa tahay. Walaal, waxaan kaa baryayaa, anigu aan ku leeyahay Hodan hooya yaanay dareemin inay ka baxday hooyadeed. Hodan yaanay dareemin inuu garabkeedii maanta dumay. Waxa aan ku leeyahay walaal, Hodan maanta adiga aabbow ah, adiga hooyow ah, adiga walaalo ah. Hodan walaal ma laha, Hodan mid ka weyn ma laha, Hodan mid ka yar ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, qofkiila waxaan ka codsanayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe ina gaarsiiyo, inaan la dhaafin, inaan la dhayarsan hadalkayga. Walaal Hodan waanu damqanayaa. Walaal hooyo Soomaaliyeed baanahay. Walaal maanta Farxiyo way dhimatay.
Maadaama nursing aan ahay, waxaan soo wareystay gabdhaha oo nursingka ah oo meesha joogeen oo iisoo sheegeen xaaladii markaas ay ku jirtay ii sheeg Farxiyo. So qof nursingna waa ogtihiin, nursingka kaleeto wax kama qari karo. So literally gabdhahaasaa lasoo sheekaystay oo in badan wax iisoo sheegay. Noo sheeg. Sorry guys, ma sheegi kari sababtee waxaanayt way duuwayaan dadka, hadhow way u adagtay inaan sheego. Okay.
Guys, nurseyaasha Soomaaliya noocan miya inay baxaan ee iswawareystaan bukaankay hayaan? Oo adi maanta bukaankee lagu keenay? Ani bukaankaasa la ii keenay. Bukaankaada cudur kuu qabo, cudurkan qabo. Oo bukaankaas waa qof caan ahe, ii sheeg xanuunka haaya iyo sida u dhintay.
Is it normal inay saas u wada sheekaystaan ee iswareystaan si journalista camal ee kala babadashtaan informationka iyo xanuunka? What happened to ethics? Ma la bara miyaa Soomaaliya? Ma la bara miyaa qofka bukaanka oo mas-uulka ka tahay? Waa mas-uuliyadaada, waa inaa u sir qariso, aadan u sheegi karin xataa her own family. Su-aala la weydiiyey oo commentka loogu soo qoro waxaa lahaa: "Noo sheeg Farxiyo maxay soo dhimatay?" Ilaa u naxariista, ilaa qabriga u waasiciyo abaayo. Markaas waxay dhahday: "Waxaa ka baqa in la iduubo." Waxaa celiyey duubistaas bes, ma celinin mas-uuliyadda saarneed, ma celinin bukaanka hoosteeda joogo inuu mudan yahay ixtiraam, ma celinin bukaanka inuu dhintay, ma celinin. Waxaa celi in la duubo bes. This is the nurse in Somalia oo meeqo qofooda u sheegtay Farxiyo waxyaabaha oo khaas ku ah caafimaadkeeda? Meeqo qofa u sheegtay off the camera? Wayba sheegi lahayd ilaa cameradaas ay ka baqday livekaas la duubaaye. Meeqo qofooda u sheegtay oo camera ku haanin, live ku jirin? Meeqo qofood? She's a nurse. Markii la dhahayo Soomaaliya dadkeeda meel kastay ka burburtay, been ma ahan, waa maqli jiray, laakiin tan marka arkaa dhaha waxii la sheegi jiro waa run. Haddeeba nurse live usoo fadhiisteen ee dhahayaanbo waa wawareystay, waa soo ogaaday, laakiin wax ka baqa in la duubo. Waynoo dhamaatay, waynoo dhamaatay. We finished the bella finita nahay as a nation dana waa kuwa caafimaadka deba saan u dhaqmanayo. Kuwa caafimaadka, qofka meesha ugu liidaba waxaa markuu xanuunsado, haddii sirarkooda banaanka la keenayo, yaa only laga baqayo in la duubo le bes ee diyaar u yihiin inay keenaan. We finished, waynoo dhamaatay.